بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay wanaagga oo la isfaro, xumahana la iska reebo, iyo inay tahay shay waajib ah oo dadka muslimiinta ah saaran meel kastoo ay joogaan. Qaala Allahu tacaala: waltakun minkum ummah yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay wuxuuhi subxaanahu wa tacaala: ha idinka mid noqoto koox dadka ugu yeedha khayrka, wanaagga farta, xumahana ka reebta, kuwaasina waa kuwa liibaanay weeyaan. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: mar kasta ha idinka mid noqoto koox u taagan inay dadka markaa khayrka ugu yeedho iyo wanaagga, oo ay wanaaggana farto, xumahana ka reebta, kuwaasina waa kuwa liibaanay. Kuwa shaqadoodu ay tahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa kuwa liibaanay weeyaan. Waana ta la doonaayo inaynu mar walba u taagnaano oo aynu ku dadaalno. Haddii la waayo ummad dadka wanaagga farta, xumahana ka reebta, waa la halaagsamaya. Wa qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrija linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badan ee dadka loo soo saaray. Dadka wanaaggaad fartaan, xumahana waad ka reebtaan, Ilaahayna waad rumaysaan. Kuwaa weeye. Macnaha waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badan ee loo soo saaray dadka. Sababta khayr umma ay u noqdeen waxa weeye: ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Dadkaad wanaagga faraysaan, xumahana waad ka reebaysaan, Allana waad rumaynaysaan, markaasaa khayru umma noqonaysaan. Laakiin haddaa wanaagga isfari weydaan, xumahana iska reebi weydaan, iimaanna laydinka waayo, dee ummadta ugu shar badan baa noqonaysa. Wa qaala tacaala: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Nebi Allow, cafwiga qaado, dadkana wanaagga far, xumahana ka jeedso. Nebigii alla faraya, innagoo dhanna waa layna faraya inaynu markaa cafwiga qaadanno iyo saamixaadda, dadkana wanaagga aynu farno, xumahana aynu ka jeedsanno. Wa qaala tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Mu'miniintu barhba barh bay ka ahaadeen, iyagaa isku awliyaa, iyagaa isku gargaaraa, iyagaa isxiga, wanaagga isfarayaan, xumahana way iska reebayaan. Waa sifaadka ay leeyihin dadka mu'miniintii. Barhba barh buu ka ahaaday, iyagaa isgaya, iyagaa isku gayaana, iyagaa isku jinsiya, iyagaa is ah, iyagaa isku gargaara ah. Wanaagay isfarayaan, xumahana way iska reebayaan. Halka munaafiqiintu iyagoo cagsigooda ay yihiine xumahana ay isfaraan, wanaaggana ay iska reebaan. Waa gaalada iyo munaafiqiintu dhaqankoodu waxa weeye: waxalla wixii xunna way isfarayaan, waxalla wixii wanaagsanna way iska reebayaan. Oo wixii xun baa iyaga wanaag u ah, wanaagguna xumaan buu u yahay. Haday tahay iimaanka iyo cibaadada iyo asturnaanta iyo Alle iyo rasuuloo laga amar qaato, waxaasoo dhan iyagu waxay u haystaan in lagu hadhayo oo ah wax beri hore laga tegey. Laakiin dadka mu'miniinta iyagu waa sifaadkaasay leeyihin. Wa qaala tacaala: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: nebi Alle, waxaad tidhaahdaa xaqu Rabbigiinbuu ka ahaaday, kii doonaana ha qaato, kii doonaana ha iskaga tago. Macnaheedu looma fasaxaye eh, waxa weeyaan diintu way caddahay oo waa xaqi, waa kaasoo waa la arkayaaye, kii doonaa ikhtiyaarkiisa ha ku raaco, dee wuu liibaanaya, kii doonaana ikhtiyaarkiisa ha kaga hadho, wuu halaagsamiye. Sidaa weeye, waa hanjabaad weeyaan. Qofka xaqii oo u cad raaci waaya waa hanjabaad loo hanjabayo, wuu halaagsamayaa weeye. Wa can Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Rawahu Muslim. Ninka idinka mid ah ee xuma arkaa gacantiisa ha ku dooriyo. Ka maqlaana waa la mid, haddaad maqasho iyo haddaad aragto waa isku mid weeyaan. Haddaba ninka idinka mid ahee xumaha arka ee ogaada gacantiisa wax kaga qabto, waa hadduu karayo. Falam yastadic fa bilisaani, hadduu kari waayana carabka wax kaga qabto. Fain lam yastadic fa biqalbi, hadduu kari waayana qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Iimaan waa halka ugu hoosaysa. Marka la arko munkarka, munkar waa shay kasta oo xaqa iyo diinta ka soo horjeeda weeyaan, fusqiga iyo dembiga iyo cisyaanka iyo wax alla waxaasoo dhan weeyaan. Qofka arka ama maqla ee awood u leh waa madaxdii weeyaan, waa mas-uuliyiintii weeye. Qof waliba meeshuu mas-uul ka yahay ayaa laga doonayaa wixii xuma ah inuu gacanta wax kaga qabto. Hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu barasaab yahay, hadduu maayir yahay, haddii uu taliye yahay, haddii uu yahay nin dee reerkiisa ka mas-uula oo xaaskiisa iyo dee ubadkiisa ayuu ka mas-uul yahay, ilaa tuulo kii ka mas-uulka ahaa. Waxaa la doonayaa qof waliba mas-uuliyaddiisa inta ay leeg tahay inuu qaato, oo aanu qofna qof kale ku halaynin mas-uuliyaddiisa. Sida loo kala weyn yahayna dee waa loo kala mas-uuliyad weyn yahay. Madaxweynuhu dee wuu ka mas-uuliyad weyn yahay wasiirka, Wasiirkuna dee agaasimaha wuu ka mas-uuliyad weyn yahay. Dee ka haddii la idhahdo badho saabee gobol haystaana, dee ka tuulo jooga wuu ka mas-uuliyad weyn yahay. Taliyaha guud dee wuu ka mas-uuliyad weyn yahay taliyaha saldhig jooga. Marka mid waliba midka uu ka mas-uuliyad weyn yahay ayuu hadduu ka soo bixi waayo dembigiisuna ka weyn yahay. Marka qof kasta waxaa la doonaya mas-uuliyadda saaran inuu ka soo baxo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee qofka wuxuu kula xisaabtamayaa mar walba awooddiisa. Haddii isagoo karaya gacantii, dee carabka inuu u noqdo la dooni maayo. Oo carabkii cidda la doonaya waa culimmadii iyo odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa baa la doonaya inay carabka ka hadlaan. Qalbiguna waxa weeyaan qofkii carabna aan waxba ka caddayn karaynin, ficilna aan awoodu lahayn, isaguna inuu qalbiga ka naco oo uu xumaha ka durko oo uu ka siqsiqo ayaa la doonaya. Laakiin hadduu u sacbiyo, u nacamleeyo, la mid buu noqonaya xumihii. Kii xumaha samaynayey ayuu la mid noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis uu Muslim soo saaray wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Innahu yustacmalu calaykum umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun, faman kariha faqad bari'a, waman Ankara faqad Salim. Qaaluu: yaa rasuula Allah, alaa tuqaatiluhum? Miyaanaan la dagaalamin? Qaala: laa, maa aqaamuu fiihim asalaa. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam, arrinku wuxuu yahay waxaa madax idiin noqon doona dad mas-uuliyiinah. Waxbaad ku garan doontaanoo xaqay waafiqi, waxna waad ku garan waayi doontaanoo xaqay ka hor iman. Haddaba faman kariha faqad bari'a, qofka ku karaahiyeysta xumaha ay la yimaadeen beri buu noqday. Waman Ankara, qofka diida inta awooddiisa ana, faqad Salim, wuu nabadgalay. Walaakin man radiya wataabac, laakiin qofka raalli ka noqda ee ku raaca, halaka, wuu halaagsamay. Qaaluu waxay idha: yaa rasuula Allah, alaa nuqaatiluhum? Miyaanaan la dagaalamayn? Qaala: laa buui, ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda oogayaan la dagaalami maysaan. Marka xadiiska macnihiisu waxa weeye: man kariha biqalbihi walam yastadic inkaaran biyadihi walaa lisaanihi faqad bari'a min alithmi wa addaa wadiifatah. Qofka ku karaahiyeysta qalbiga ee aan karaynin diidmo gacan iyo carab midnaba, dembigii wuu ka badbaaday, wadiifadiisii iyo intii awooddiisa ana wuu gutay, shaqadiisii wuu gutay weeye. Waman Ankara, qofka diida, bixasbi daaqatihi, inta awooddiisa, hadday gacan tahay iyo hadday carab tahay, faqad salima min hadihi almacsiya, macsidaa wuu ka nabadgalay, wuu ka badbaaday. Waman radiya, qofka ka raali noqda, bificlihim buu kaga raali noqday, wataabacahum wuu ku raacay, fa huwa caas, kaas waa caasi weeyaan, la mid buu kaasi noqonaya. Macnaheedu waxa weeyaan madaxda mas-uulka idiin qabata aakhira sabanka qaarna waad fahmi doontaanoo xaqay waafiqi, qaarna way ka soo horjeediyo, waxay la iman doonaan arrin aan sharciga waafaqsanayn oo way garab mari. Haddaba qofka awooddiisu intay tahay ficil iyo qowl intaba kaga hor yimaada ee ku diida, kaasi wuu badbaaday. Qofka intaaba kari waaya ee qalbiga ka nacana wuu nabad galay, laakiin qofka u nacamleeya ee ku raaca, kaasi wuu halaagsamay. Madaxdana inta faraha badan leh waxaa lugooya dad nacamlayaal ah oo iyagu wax walba yidhaahda un waa sax, soo xilka looma dhiibin, wuu ku hagaagsan yahay. Kuwa yidhaahda ayaa jira oo marnaba aan ka qabanaynin dulmiga, oo marnaba aan u sheegaynin xaqa, oo marnaba aan toosinaynin, oo lugoynaya ayaa jira. Haddaba kuwaasi waa kuwa in fara badan dadka madaxda ah lugooya weeyaan ee karkaarka weydaariye weeye. Marka waxaa la doonayaa ninka mas-uulka ah in mar walba lala taliyo, xaqa loo sheego, la toosiyo. Dee in lagu kaco oo lagu qayliyo oo mar walba rabshad uun lagu kiciyo, taasna waa laga fiican yahay. Si toosan uu dareemaya inaad u nasteexaynayso oo dareemaya inaad xaqa aad u sheegayso oo uu kugu kalsoon yahay baa la doonayaa inaad markaas dee wax loogu sheego. وعن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxau uhi: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عذابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. Xadiis xasana weeye. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, wanaaggaa dinisfari, xumahana waa diniska reebi. Haddaad sidaa yeeli weydaan, cadaab baa Ilaahay idinku sallidi, dabeedna inta Ilaahay baridaan baan laydinka dulqaadaynin. Waxyaalaha baryada lagu aqbalo ee dal iyo dadba ay ku hagaagaan waa wanaagga oo la isfaro, xumahana layska reebo. Haddii taa la samayn waayo oo wanaaggana laysfari waayo, xumahana layska reebi waayo, qof waliba uu yidhaahdo maxaa iga galay, ama la dhiiriyaba xumihii, wanaaggiina la tirtirsiin waayo, dee waxaa dhacaya in baryadeenna la aqbali waayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga hoos qaadi waayo inagoo baahan oo Ilaahay baryayna, haddana baryadii laynaga aqbali waayo. Marka wanaagga aynu isfarno, xumahana aynu iska reebno. Waqtigan maanta aynu joogno fusuqu aad buu u badan yahay: khamrigii, xashiishadii, xumihii kale, sinadii hadday tahay, isqaawanaantii hadday tahay, haddii alla dhallinyaradii oo foolxumo fara badan samaynaysa hadday tahay, oo intay bannaanada u baxaan samaynaya fusqi fara badan. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa Inaynu in fara badan ka dhiidhino oo aynu iska wada kaashanno, culimo iyo madax, ciidan, shacab, intaba aan iswada kaashanno, waalid ha la iswada kaashado, dabeedna xumahan faafaya faraha ka baxaya ha laga hortago. Ilahina subxaana wa tacaala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.